Maanta waxaa jira in ka badan 380 fulimood oo wasaaradda arrimaha gudaha yaalla. Waxaana u fuli laayihiin waa cadaalad darro aanu arkayno inay ka dhex muuqato, iyaguna xogagaalka weeyaan. Waxaad arki doontaan haddaad doonaysan tusaya toddoba hal shay, hal dacwadeed oo toddoba jeer toddoba qaraar laga soo saaray, toddoba qaraar. Toddobada qaraar marba saddexdaa dhinac loo xukumay, markii toddobaadna waxa la yidhi qaybsada. Waa cadaalad darrada inta badan bulshadeena ku dhacaysa. Marka anagu annagoo dhowrayna garsoorkeenii, isla markaana xil baa naga saaran inaynu dadweynihiina aanu dhowrno. Si aawadeed waxaan rajaynayaa waxyaabaha imka inamadu dhibsadeen maaha warqadda iyadana, waxa waxay dhibsadeen waxa weeyaan fulimahan ay soo qorayaan khayr sharciga ah inta badan ee xukunkoogu yahay xukun aan dee aan lagu qanaaci karin ee xakinay ayna sababa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ka xuso guddoomiyaha maxkamaddu 2012-kii qaraar maxkamadeed buu noo keenay 8-dii subaxnimo. Isla 12-kii subaxnimona qaraarkiisu ayaa buriyey. Waa caddaan. Waan xusi karaa raggii loo kala xukumay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Hatif Media Group iyo nin kaloo Mustafa Maxamed Yunis la yidhahdo. 8-dii subaxnimo wuxuu noo keenay qaraar waa guddoomiyaha maxkamaddu, isla 12-kiina isagaa buriyey. Sida xaggu sharcigu ahaana ahaa inuu maxkamad ka sarreysa ay buriso. Marka waxaan jecelahay dadweynaha inoo garnaqi doona, annaguna waan jecel lahay inaanu wixii cadaaladana sugno.